Doctora wado.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Nuuroy walaalay, innaga anigu ma aaminsani waxa aad adigu aaminsan tahay, mana kugula yaabayo oo fikirkaaga waa respect garaynayaa. Laakiin xagga adigu samey iyo xagga samey, madaxweynaha Soomaaliya Saylac iyo Muqdisho waa isugu mid. Midow isagu gaar u leeyahay iyo midowsan isagu lahayn uma kala aqaano anigu, laakiin dalkii inay duruufihii burburku keenay ay weli wax ku kala maqan yihiin aan aaminsanahay. Cadowtinimo idiima qabno, walaalaheen baa tihiin. Shalay waxba inkama aanan dhibin, shacab Soomaaliyeedaanu wada nahay. Adigu shacab Soomaaliyeedaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, anna wiil Soomaaliyeedaan ahay. Dhibaatana kuuma geysan shalay, haddana inay kusoo gaarto ma doonayo. Laakiin waxa hagaagsan naga hallaabay inaan inta gogol isugu nimaadno, anigoon gaar wax u goosanaynin, adna aadan u goosanaynin, aan ka munaashaqoonaan diyaar u nahay.
Waaryaha dictor, dee haddaad bilowdo adu waxbaba ma maqlaysidba. Halkaa gacantayda igala soco. Waxaan ku idhi adigu shalay toolo Somaliland iyo Soomaaliya laba xorriyadood bay kala qaateen. Talyaanigii bay koonfuri ka qaadatay, waqooyina Ingiriis bay ka qaadatay. Labadiinnii idinkoo Xamar iska jooga Soomaaliya Somaliland baa idin keentoo tidhi waxbaanu wada rabnaa. Haddana iyadii baa idinka tagtay, ma ogoladin inay idinka tagtay. Maxaan ku rahday, Nuuri waa tanoo ma ogolayna Khaatuma ka tagtay. Anuma dad kale wada jeedaan u garqaadi karaa? Aduu sababteed u diidantay qoladii shalay kuu timi, maantana hadday kaa tagtay maxaad u diidantay? Cismaanow, ku soco.
Waa mahadsantahay, su-aal aad u fiican waaye, waana la soconaa gacantaada insha Allahu. Taleefankan xogaa yara iga fogaay, waa ka cudur daaranaa. Muxuu ahaa, shalay waanu midownay, haa, waa midownay. Gumaystihii dalkeenna qaybsaday ee muxuu ahaa ulahana dhex marsiiyey innagoo dad Soomaaliyeeda waanu iska dhicina, waana ka xorownay. Ama Ingiriis aado ama Faransiis aado ama magaciisa aada, shisheeyana qaybsado ahaa. Inteenni midowday, anigu midnimadii aan weli joogaa, adiguna maxaa la dhihi jiray, midnimadii ayaa diidan tahay. Wada hadal iyo is-afgarasho aniga iga timaada, adiga kaa timaada ayay wax noogu hagaagi karaan. Xoog kuma goosan kartid, anna xoog kuguma keeni karo. Waxaan aaminsanahay wada hadal.
Halkaa ii qabo, ii qabo, halkaa ii qabo. Haddaba eeg, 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 eeg. Adigoon kula hadlayaa Nuuray, haddaad i maqlayso, shalay toole adigoon lagu jujuubin adii calankan Xamar geeyey, adaa walaalahaagii Soomaaliyeed wax ku darsaday. Maantana waad ka godo inaad ka tagtay lama ogola. Maxaad ku jawaabaysaa?
Waxaan ku jawaabayaa, walaal, waxaan ku jawaabayaa shalayna annagaa tagnay oo maxay hayday xornimada ka hor qaadanay oo u geynay. Maantana annaga ayaa kala soo noqonnay, dibna aan u oggolayn inaanu Xamar nalaga soo xukumo, oo intii nalaga laayay ee hal haaf milyanka ahayd iyo hantidii nalaga dhacay iyo dhibaatadii naloo geystay dib naloogu geysto. Taa annagaa go'aan ka gaadhnay. Maxay haydeen dee annagoo keliyana maahe, adduunka oo dhamiba waa isu tagaa waana kala noqdaa. Marka de waxba ha ku dhegin, bari baynu midownay, ila haddaynu midownay, intaynu midownaynu isu tagno.
Haye, haye, ii kaadi haddaba, ii qaba halkaa. Waxaan u doonayaa hadal horo aad tidhi baa jiray, Khaatumo ayaan ku idhi waa iyagana Somaliland bay ka tagtee, miyaad fasixi lahayd? Maxaan u fasaxayaa, maa waalanaya baa tidhi, waan soo ceshanayaa iminka. halkaa
Maya, wax xoog lagu Faadumay, dee reer Xamarka aynu intaa isu jirno iyo walaalaheen Soomaaliya, maxay hayday, Khaatumo shaqo iskuma laha. Khaatumo tabashaa halkaa geysay oo waanu waxbaanu tabanaya. Dad isku xuduuda baynu nahay, dad meel kasoo wada jeedaynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay, dad wiil iyo abtigii baynu nahay. Ayaga wax alliyaalo wax Xamar u dhex yaalaaban jirinba dee migaarna iskuma bixin maayaan, waa reer ay.
Waaye, ii qaba halkaa. Shiikhow, may maqlaysaa? Shiikh, may maqlaya?
Faadimo, asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin adiga asxaabtaadaba. In badan baan idin dhegeysanaya, in badan baan hoos idinka dhegeysanaya meelo badan.
Waaye.
Waa hadlaya, waa ku socon.
Buuq baabaad ku dhex jirtaa baan malaynaya. Fadlan, buuqan kaa dhex jira waa maxay? De buuq inantaasaa su-aasheeda haddaad raaci karto waxay weeye. Waad arkaysaa. Dee buuq baad ku jirtaa walaale, meel gaara maad istaagi karaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Cusmaan, eeg hadda dhegaysa. Cusmaan ma ogola inay Somaliland ka goodo oo isagu waa Muqdisho. Nuurina waa reer Somaliland oo iyaduna ina Xamar raacda ma rabto. Haddana adigii ka tegay bay ku soo jiidaysaa, kuleeda igama tegi kartid oo isku wadan baynu nahay. Ka jawaab, halkaa ka raac.
Xoogaa buuq waa igu yar furan, Faadumo.
War annagana sii dee ninkaan ma
Waxaa weeyaan meel ciyaal ba igu dhow.
Iska soo dhamay, iska soo dhamaysa qaylada, waxba lagaama maqlaye. Ma wakiilbaad ka tahay aduu labadooda?
Haa, labadooda waa anaa u garnaqaaya.
Layma maqla miya?
Laguma maqlaay dee inaad irada waxbaa ka hoos guuxaaya.
Waxbaa ka hoos buuxaya.
Ma ka jawaabaa gabdhaha? Muu jawaabaa, please?
War hadana u kaadi, adiga anaa qaatay bahasha.
War anigu meesha miyaa iska saaranahay? War bar waa idinka tagay dee, markaan hadlana afkaa laygu dhagayaay. War malmacsana.
Joog, joog, naaba joog, naaba joog hodanay.
Markaan hadlana afkaa igu dhagaysa, waxba iima ogolida.
Haye, hadal hadanay, qaado, qaado, qaado.
Naya hodanay.
Ah.
Naya hodanay, midaan kuu sheego, tagtana qof uun baa tagay dee. Muxuu ma ummadaada adigu waxaad ku daba jiidanaysaa? Hadalkaad u baahan tahay iminka sheeg, wataa qamarkaaga aamustay.
Maya, habar, wallaahi dhowr mar baan idhaa hadla, mar kasta waxay tirahdaa no, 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 no. Ma feeri, dhegaysta. Okay, aan ka daba tago labadaa qofba, mataqaanaa, labadana gabadha Nuurana waxay rabtaa khalad ay mataqaanaa ay iyadu diidan tahay oo ay dhahayso Soomaaliya ma rabo inaan mataqaanaa waa ka go'i karnaa, waa nala ka khaldamay. Waryaa islaama, waryaa islaama.
Adigii baaba ciidan kale kaa daba qaylinaya. Haye, soco, ku dhamayso, u soo gaabay.
Haa, fiiri, ay leedahay bay leedahay haddana mataqdaas way Soomaali isku raaci leedahay. Hadda war haddaad xaqa iska dhex istaagtaan, maxaa idin qabanaya? Walaalay macaanay, adigu Soomaaliya dhibaatada aad kaga soo carartay baad anigana igu haysay. Haddaad aniga i hagaajisan lahayd oo aynu wax isku wada darsan lahayn oo iswada maqli lahayn, ma soo kala cararneen. Ma fahantay? Soomaaliya hadda waxa ka jira ee mataqaanaa ee iyadu aad adigu uga soo cararaysad anna igu samaysay, taas waayaan u cararay. Waxaad adigu tabanaysay baa Nuuray macaanto kaaga cararay. Marka maxaan kuugu soo noqdaa? That's one thing. Anu waxaan jeclahay Soomaaliya la isku wada keeno. Hadda waxa socda Soomaaliya ka socdana de waa khalad oo mataqaanaa oo dowladda Soomaaliya ay keligeed dadka isugu keeni lahayd. Waxaa la rabaa qof dadka isku keenayo.
Waayo, hodanay, dhegayso haddaba. Ee Nuurinaha kuu jawaabta, waxay kuugu yeedhaysaa ha kuu jawaabta. Nuuriye, dhegayso. Nuure, u jawaab.
Waxaa
Maxaad ugu yeedhaysaa?
Waxaan walaal Hodanay kuugu yeedhayaa, aniga tii laygu sameeyey maxay hayday maaha iyo taada waxbaa u dhexeeya. Labada wadan ee wax isku sameeyeyna waxbaa u kala dhexeeya. Waxaan walaal adiga waxaan ku leeyahay, waan ku gar baan kuu dhiganaya. Waxaan ku leeyahay waa lagaa khaldamay, yacni waa lagaa khaldamay baan ku leeyahay anigu. Haddii lagaa khaldamayna dee walaal waxa weeyaan far kaliya fool ma dhaqdo. Aynu maxay hayday arrinkeenni halka ka saanbaqaadno, aynu maxay hayday dalkeennii isu keenano. Reer Somaliland la odhan jiray, gartaada soo dhigo, wixii lagugu sameeyey waan kaaga garaabayaa baan ku leeyahay. Maxay hayday qoladan kaleenu anagu dee isdiidanahayna, idinkuba waa nala diidantiina dahaysadkaynina. Waxa weeye dee qoladii inay dadkii wuxu geysatayba ma ogola in qaran la hogaaminayo oo loo keenay oo waxaan ku bilaa shuruud aan ahan waxba lagu xidhin afka laga geliyey, oo ay iyagu haddana isu qabaan inay kelidood waddanka maamulan, inay kelidood meesha leeyihiin oy kelidood haystaan. Iyo tan dee farqi weyn baa walaal u dhexeeya. Laba waxoo maarad aragtay la isku khaldi kara maaha. Marka
Nuuray, su'aal ku weydiiyaa. Nuuray, su'aala ku weydiinaya.
Dee wad.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu qabiil baa tahay Saaq la yiraahdo, gabadhaana waa qabiil Dhulbahante la yiraahdo, aniguna qabiil waxaa kasoo jeedaa halkaas Hawiye. Maxaa ku diidan tahay Soomaali weyn in la dhiso oo adiga aad qabiil rabto inaad u gumaysatid oo kula degan? Ilaa adiga dowlad ma tiido, adduunka wax kaa aqoonsan ma lahane. Dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay, qabiil qabiil ma gumaystee. Maxay tahay dadkan aa leedahay waa soo ceshanaya? Maxay ku soo ceshanaysaa?
Naa Dhegayso, dhegayso baan kuri, si xun baad u fikiraysaa. Anigu Na anigu qabiil ma ihi, qaran baanay baan ku uri.
Intaas igu jawaab.
Ma ihi qabiile, qaran baanay baan ku uri. Qaran baa waddanka yaalay, qabiil meesha ma yaalo. Haddii maxay hayday gumaysigana dee adigu af jooga u adeeg mise gabadhii iyo ninkii reer maxay hayday Puntlandba meesha way joogaan, way saaran yihiin. Ayagu waxay tabanayaan waa gacan baa dadka ku kala dhacday, waa la islaayey, dhib bay towdeen, wixii ay towdeen loogama garaabin, waa laydinka garaabayaa baanu taaganay anagu. Laakiin dad dee markii hore iyaguna may hayn dad calan gaara lahaayoo sida iyadoo kale meel geeyey ee waanu wada qaadnay calanka, waanu wada lahayn oo garaadada yidhi in waar aynu waxeena u hubsanoo laga diiday oo lala cararo Xamar dafle la yidhi. Marka labadani laba la isku khaldi kara maahee, inaad xuduudaha inoo dhexeeye. Annaka waana la aqoonsiyo, aqoonsigiina waxaanu ognayba ma jirte. Ilaahay baa samc samaawaad naga aqoonsanoo waxaan ku idhi 34 sannadood qaran lala macaamilo, adduunku la macaamilaanu nahay.
Faaduma, dee gabadha hal saacay wadataa, bahashana sii.
Idinkoo maxay hayday?
Horta u kaadi, Naya Qamaray, horta Qamaray, adigu waxaad ku xumaatay taladiina waad haysaa.
Dabeecad xumiyo deg degna waa lagugu salliday. Waxaad leedahay naag ree hebela oo naag ree hebela oo naag ree hebela tahay. Nin walba waa cid weeyaan. Adigu maxaad u odhanaysaa ree Isaaq iyo maxay baa ku gumaysanayay? Adna qamaray afkaaga toosi. Soo maad garanay? Marka waxa weeyaan iyadu adigu horta ii kaadhi qof halkan waxaan ku iloobayba waxa qaali qurxay dadkan bal kala qaba. Adigu soo gal, soo gal, qaali qurxay dhankaad jirtaa, bal soo qaba dadkan iga kala qabaan ku daalay.
Waa mahadsantahay Faaduma Abaayo. Koley laba walxaad ha isu qaldina. Somaliland, nimanka la yidhaha Khaatumo State iyo Somaliland, anugu koley hal wadan aan u aqaanaa, uma aqaana laba wadan. Walaashay Nuura waxay tiri
Ali, adi xagee ka soo jeedaa? Xagee ka soo jeedaa? Gobolkeeta?
U kaadi ha
Meeshaan doonan kasoo jeedaaye walaalo. Dee waxa weeyaan marka
Qamaray ha degdegin, halkan doontay ka soo jeedaa.
iyo Hargeyso waa laba wadan oo maxaan ku dhahaa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ay degan yihiin. Walaalahay Somaliland marka hadday ku dhaheen annaga Soomaaliya wadan ka go-ayaan nahay, wadan halkaas deganaan nahay, qofka in meesha ay joogto lagu ixtiraamo, haddii maxaan ku iraahda lasoo dhaweyn kara lasoo dhaweeyo, haddaan lasoo dhaweyn karina dhibka laga dhaafay horta xaq u leedahay. Taasaan ka leeyahay. Midda Khaatumo State iyo Somaliland dhex taalana waa dad walaalo ah, waa wiil iyo walaalka abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa wiil iyo habaryartiis. Dad kala go'i kara aniga kolley uma arko. Marka Hodan iyo naagta la yidhaha Nuura waa hal wadan iyo hal qolo oo isku wadan ah waaye, oo isku meel Soomaaliya ka wada dega. Marka dad kala go'i kara ma ahan. Marka walaashay Khamaray, waxaan ku leeyahay waxaa waaye dee arrintaasayto arrin lagu degdegi kara ma ahan, arrin lagu degdegi karo oo Muqdisho iyo Hargeysa oo kale laga dhigi kara ma ahan. Aniga intaasaan uga baxaa.
Waayahay, laakiin iyadu Qamar waxay la boodaysaa.
Lagu qabay haddaba. U kaadi.
Dhegayso, ii kaadi, ii kaadi. Adigu Nuuray halkaa ii yar joog. Halkaa Hodan baa soo joogta. Hodanay, cidda la leeyahay waa inaad maxaan ku rahdaayey Somaliland baad ka tirsan tihiin. Annagu waxaanu idiin naqaanaa laba wadanoo Somaliland iyo maaragtay Soomaaliya oo darisa. Adiga meeshii adaa jooga, maxaad kaga jawaabaysaa? Dee ilaan dadku dhalasho kumay kala fogaana, siyaasad bay ku kala fogaadaana. Hodanay, soco.
Ana horta siyaasadda haddaan ku hadlo, ani horta marka hore Somaliland mid waa ku raacsana inay ku xanaaqsan yihiin, midna waa kaga soo horjeeda inay dhahaan war koonfurta Soomaaliyey waa idiin nimaadnay, ilaa haddana dowladiina idinkaa fadhiya, wax idinka soo socda uma jeedna, waa idinku daalay, waxbaa hagaajisan laadihiin, annagu waa tagnay because idinma fadhin karno oo waa kanayo dee halkaas inta meelna nooma wadaan, xaggana nooma wadaan, xaggana barkaas dhuuntaad nagu dhegan tihiin. Anuu taa horta waa ku raacsanaya qadiyadda hadday ku tegayaan, laakiin qadiyadan waa nala dilay ah, qadiyadan waa nala dilay, dowladdii wax dishay meesha way ka tagtay, dowladaasu dad kalena way leysay. Horta anu dhul maanta may Warsangeli baan ahay, qabiilkaas ka sheegtay baa duu ma fahamtay?
Waaye.
Marka hadday saas leeyihiin reer Somaliland, horta anu qadiyadda kuma dida, laakiin reer Somalilandna waxay ku khaldeen waa siyaasadan Soomaaliya oo dhan aan ku nacay ku wada khaldan yihiin. Markay dhaheen waa goosanaynaa, khaladkii ay iyagu kaga soo dudeen dadka xaggan ah bay exactly bay sameeyeen. War walaalow, dee wixii maxaad igu samayn? Haddii Somaliland intay isku wada imaan lahayd ee xaq wax u qaybsan lahaayeen, xaq wax u samayn lahaayeenay, hal qolo intay meel iska dhookaariso ay iyadu dadka dhihi lahayd igu wada dabafayla, dee lababa soo kala go-eenba. Because aniga ma ihi qof xaasida. Koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka socota iyo waxay wadaan haddaysan wax ka hagaajin, Soomaali wayba iska sii kala wada googo-aysaabo. Somaliland baa laga hadlaya, waxaan aaminsanahay inuu gobol kasta goonidiisa u gooyo.
Ii kaadi, adigu i kaadi. Hodane, hodanay, hayda calcarari. Waxaan ku idhi adigu adigan dareerkaagiina sheegay. Ma waxaad ku qanacsantahay siyaasadda Puntland ood wax la dhisatay? Ma waxaad ku qanacsatay taas Soomaaliya oo la wada sheego? Ma waxaad tahay tan maaragtay waqooyi bari samaystay? Bal dhinacun ku laga duwo, ilaa ciday Nuuri sheeganaysay kuleedahay anay ka tirsan yihiin waa waqooyi bari ee cid kale maahe. Dhinacu raac.
Anigu labaan jeclaa horta. Aniga haddii lay dhihi lahaa maxaa rabtaa, Soomaali weyn baan isla rabi lahaa, ma fahamti? Soomaali weyn haddaan waayeyna, Somaliland wax wada leh oo xaq wax u wada qaybsataan jeclahay. Haddii la waayena, anigu waxaan rabaa gobol kasta Soomaali ka mida inuu goonidiisa u go'o. Intaasaan anigu qadiyadayda wataa. Soomaali weyn ma la waayey, Somaliland oo wax isla wada leh ma la waayey, qabiil kasta dhinaciisa ha u go'o.
Waayahay, waayahay. Nuurey, waad maqlaysaa adigu, inantii way soo dhawaato. Waxay ku tiri haddii waxay tiri anuu midnimadii Soomaaliyeed baan jeclahay, Soomaaliyana inay Somalilandna ku soo biirto Waan jeclahay haddii taa la waayo Somaliland oo si cadaalada wax loo kala qaybsaday oon annaguna ka dhex muuqanoon magac ahaan aan unaan u joogin baanu doo ayaa fiicnaan lahayd. Aduu maxaad ummadda hor dhigi lahayd? Soo dhawow, Nuuraay.
Anigu waxaan ummadda hordhigi lahaa waa intaan idiin sheegaya yuun. Khalad haddii hore uu u dhacay baan idhi dib yuu u dhicin. Walaalaheenna wax tabanayana ha la qanciyo bas, waa intaasoo keliya un. Waa intaan idiin sheegaya yuun.
Waayo, nin Dhulbaanto madaxweynaha baa la rabaa ama Warsangeli oo madaxweynaha Somaliland ka ah. Maxaa loo waayay?
Welcome baanu leenahay, welcome. Kuwa u horreeya u codaynayaanu nahay, kuwa ugu horreeya u codaynayaanu nahay. Soo diyaar garoobaan ayagu.
Waa goorma de, waa goorma xeeriyo fandhaal kala dhaceena berigii hore maxaad u yeeli weyday?
Maysiisdaan aan dadkan kala dhexdhexaadiye.
Naa adigu de waad qadiyadaysantay, halkaaga iska joog. Koonfur baaba ta shaqo iskuma lihini, adigu shaqaba iskuma lihini. Dadkan wada hadlaynaa waa dadkan shaqaba isku leenahay.
Dadkaa kala dhexdhexaadiye Maysiisid.
Adigu waxaa la yidhi xamaray meydkaaga sido xambaarsanaada wixiina idinku.
Ii raalli noqo qamara, yar joog halkaaga yar joog. Waxaan ku noqonayaa Hodan mar kale. Hodanay, haddii la helo madaxweyne Dhulbaanta oo Somaliland ka talinaya oo weliba cidna daba taagnayn, madaxweyne Warsangeliya
Iyo mid Warsangeliya dee.
Oo hadda oo wadankii ka talinaya, distoorkii oo la furay oo min ilaa xuduudkii Jabuuti ilaa iyo xuduudkii Soomaaliya inta ka sokaysa la furay, maxaad ku diidan tihiin? Soo dhawow. Waxaan sheegayaa Hodan.
Fiiri, waxba kuma diidanin, laakiin waxaan ogahay inaysan imaanaynin. Anigu xataa micno iima samaynayso mid Warsangeliya, mid Dhulbaantaa, mid Samaroona inuu madaxweyne noqdo. Waxaa macno ii samaynaysa in la furo, mataqaanaa, xisbiyada la furo, mataqaanaa, dowlad adag oo loo sameeya, system adag oo xaq wax lagu wada dooranayo, ninkii meesha u qalma qabiilku rababa haada madaxweyne uu noqdo. Laakiin waxaan ogahay inaanan helayn baan ogahay taas, inaanan ogayn baan waan ogahay inaanan helaynin, because Nuuro kaliya ma aha dadka meesha jooga.
Qasbantay Hodanay inaad hesho Hodanay, waad ku qasbantay.
Nuuray joog, Nuuray joog, Nuuray ka joog, Nuuray ka joog inantu ha.
Wallaahi abaayo ma fududa, because adiga qadiyadaada dadka qaba waa yar yihiin. Dadka badanaa waxay qabaan annagaa beesha dhexe, annagaa beesha weyn ah usoo daba.
Waxba kama
Wallaahi taasay aaminsan yihiin.
Nuuray, dhegayso. Horta kaalay, adigu kaalaya laayaa. Nuuray, dadkan aamusinaya maxaad ka qabtaa? Dee, shanqadha jooji markuu qof hadlayo. Waa ku sidee? Waxaan doonayaa Muudgal.
Muur baaban gelaya muur.
Waxaan doonayaa inaan ku noqdo Qamar. Qamarey, oday, adiga odaynimadaadi waa Xasan hallay dhegeystiye qaaradda sabanka ah. Maxaa intaa dheeraad noo haysaa? Ila ummadii baa waa la heshiinaya, waa la isku noqonaya.
Ani dhexdhexaad labada gabdhood walaalaha ee midna degan tahay Hargeysa, midna ay degan tahay maxay gobolka Waqooyi Bari. Labadooda waa dhexdhexaadinaa moogta. Aniga xaq Ilaahay oo u hadlaaya. Xaqa Ilaahay waxaa ah adigoo Somaliland kasoo jeeda, haddaad Soomaalida kale waa la idila la caraysan tahay, ninka walaalkaaba waa dishay, kana waa maslaxaysanaya, adinkana inuma maslaxaysanayo, koonfurna ma maslaxaysanayo, Laascaanana waa maslaxaysanaya. Af Soomaali miya? Aan is wada maslaxaysano, hal meel isku raacno, waa wax la gartay moogta. Laakiin ayadaa shalay hub lagu garaacay, ayadiina hub Laascaanay ku garaacday. Marka maanta waa bareejo, dadku waa isdila, waa la idila ma dhihi kartid, Asiyaad baraa idila ma dhihi kartid, because adaa wax dilay oo maadhar hadda. Marka ani waxaan rabi lahaa walaashay, waxaan ka rabi lahaa inay tiraahdo Soomaali oo dhan ha isku timaado. Midna waa kuu sheegaya, gabadhaa Warsangeli wadaadkii laga dilay bay diyadiisa raadsan la'daha oo maaragtay Maraykanku waa duqeeyey nin oo suldaana, ilaa hadda diyadiisi Maraykanka kamaysa. Annaga haddii waqooyi intiina laka dila mar, wallahi qasab baan diyadeena ku qaadana.
Nayaahe.
Qalad baa odagaa lagu Maskiin waa gabadha, maskiin waa hoda.
Nayaahe. Nayaahe.
Adaa hadlaaya.
Nayaahe. Waa nebi ku salli. Naya Qamarey, naya Qamarey, joog. Aduu maxaad u raadsan weyday Aadan Ceerow? Maxaad dhiiggiisa u raadsan weyday? Waa tii aqalkiisii lagu damiyey.
Ninkan iyo Aadan Cayro islama sinay, ninkan waa lagu qaldamaa.
Maa waxaas waa qalad weeyaan. Ha sheekadaan.
Aadan Cayro wuxuu ahaa qawaariij.
Naa waxaan kuu sheegaa, Qamarayaal, iga dhegayso. Markaad sidaa u leedahay hebel maa la raadsado, Aadan Ceerow raadso oo maxaan ku dhahay raggii maaragtay oo Saalax Lexbahaan raadso oo namay waalan tahay. Naiga aamo, adigaaba ilaa adduunyada kuwii ka yimid ee ilaa Mansuur Alameriki, naa dadkaasoo dhan, naa baliga aamo ii kaadi badaan loo joogin.
Nabiga hadda kahor lagu dila mala socotaa horta?
Qamaraa u jawaaba arrintaa, uga jawaaba Qamar. Qamaray.
Nahor naga dhaaf yaa akhi, waxba ma raadsanaysid.
Qamaray, wax ma kuu sheega aniga? Soomaali fiiri walaala macaan, Soomaali annaga hadda qoryaha isugu kaayo dhiibin. Soomaali intay wax kale raaraadsanaysay oo mataqaanaa oo midba mid ku gudanaysay, ay ku gudanaysay, waa waxaa meesha usoo fadhino anugu dhaafi laanahay. Kowdha aniga waxba ha ii dirin, adaa madaxda ii ahe. Aniga waxaad Qamaray adaa dhunta igu dhegan, ciyaal baan ahay, meel baan kuu fadhiyaa, dhaan baad ii raadisay. Maalin kasta waxaad igu samaysaa dhaankii waa soo socda. Oday baad dhaan igu dirtay la dhaho bahalkii.
Halkaasaad leedahay naa waa soo socdaa iyo aamusa, gaajaana dishay, waa rafaadna, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, fadhiya. Maxaad isaga burburinaysaa dhaanka idiin soo socda iyo cuntada idiin soo socota? Naga dhaaf Qamar, haddii kale dadku way kala wada tegayaan.
Raalli noqo, raalli noqo, war bali kaadiya, war bali
Ednaba waxay tiri, ednaba waxay tiri 60 sano hala sii wada maaragtay.
Idiin sheega nayaa naagaha.
Edno kalaa noqona edno.
Nayaa waa dumar ka baa sheegaya.